Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxaa naga baxay qof aad u weyn oo qaali nagu ah ayaa naga baxay. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qoyskii iyo ehladii iyo carruurtii uu ka tegey, gaar ahaan walaashay Canab Maxamed Siyaad Barre. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo. Morgan familina waan ahayn. Markaan family aan leeyahay waxaa weeye aabbihiis Siciid Howlo Guud iyo aabbahayaa saaxiibo ahaa. Marka halkaasii ka soo bilaabatay barashada iyo aqoonta aan isu leenahay. Aabbihiis iyo aabbahayaa saaxiibo ahaa. Siciid Howlo Guud inuu dhintay, inuu nool yahay ma aqaan, Allah u naxariisto hadduu dhintay. Morgan nin saciima oo Soomaaliyeed oo qiimo badan oo sharaf badan oo edeb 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 leh, xishooda, gacan furan, sports ah, saaxiibo badan leh, ayu qabiil ah ayuu ahaa. Waxyaabaha aan Morgan aan maanta ku markhaati furaya, anigoo Xasan Weliya maanta markhaati aan ka ahay, Ilaahay hortiisna aan maanta markhaati aan ugu furaya, waxay ahayd Morgan wuxuu saaxiib la ahaa, saaxiibkiis ugu weyn Morgan wuxuu ahaa kitaabka Qur-aanka ayuu saaxiib la ahaa. Waxaan xasuustaa markaan is aragnoon u tago inuu akhri jiray kitaabka Qur-aanka 114-ka. Maalin kasta wuxuu akhrin jiray jallaadka Qur-aanku akhrin jiray. Markhaati Ilaahay anaa ka ah. Waxaa markhaati Ilaahay ka ahay Morgan inuu u badnaa nin sooma bisha Ramadaan iyo maalmaha kale sunnooyinkaas soomana. Markhaati anaa ka ah. Ilaahay hortiis anaa la hortagayo maanta, ma ku dambaabayo, waayo markhaatiyaan ka ahay inuu ninkaas Qur-aanku wehel u ahaa. Morgan intuu Qur-aankaas akhrihaayo, jallaadka oo kitaabka uu akhrihaayo, qof lama hadli jirin. Markaan is aragno wuxuu dhihi jiray, "Isug aan dhammaystir kitaabka." Taasna anaa markhaati ka ah. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah uu waasiciyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey, walaashay Cali Maxamed Siyaad oo xaaskiisa eed iyo carruurtiisana waxaan leeyahay samri iimaan Allah idinka siiyo, asagiina Janaatul Firdowso Allah geeyo. Nin wuxuu ahaa dadka isku wada, nabadoon waa ahaa, sports waa ahaayo, bahda isboortiga asaab ciyaari jiray, basketballku ciyaari jiray. Nin saaxiibo badan uu ahaa, aadna u edab badan, aadna u edab badan, xishooda, xishooda, aadna u xishood badan waa ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. In muddaana saaxiib baan ahayn, waa iska ag dhowey runtii. Haddana intuu joogay Garoowe iyo Puntland, intuu joogay uu soo laabtay sanooyinka dambena, waan wada hadli jirnay, waan islaami jirnay, annagoo runtii jecel inaan is aragno oo isu nimaadno mar ayaa maanta tiisi gashay. Ma qornayn inaan is aragno isu nimaadno, laakiin telefoonkaan ku wada hadli jirnay. Intaas kadib waa intii tacsidii ah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan meeshaan wax yar aan hadal yar ka soo jeediyo. Ciddii aan qaraabada nahay ee Habargidir waa riyoodeen. Waxay ku riyoodeen iyagoo madaxweyne ah. Rooble Baasta Makaroni, Rooble Baahale oo madaxweynihii dalka ah, ra-iisul wasaarena u yahay Saacid Shirdoon, guddoomiyaha baarlamaankana u yahay Mursal, ay ku riyoodeen.
Cidduu cid fiican waaye, waxaa waaye waxay qabaan ma qarsan karaan. Heshiiskaas horta waa heshiis dhacoo jira waaye. Waxaana ka arkayna saansaanta ka arkaynay maalintii eeraboorka ay ka soo degaayeen Rooble iyo Saacid iyo Mursal. Wuxuu yidhi madaxweyne soo idiima ihaa, anaa madaxweyne idiin ahee, degta diyaaradda hoosteeda taga, Saacid Shirdoon iyo Mursalow isoo dhaweeyey, anigu madaxweynihiinan ahaya. Waa heshiiskii qarsoonaay, waa babligu ka dhigay. Cid wax ma qarshaan moogta, way iska laabxaaran yihiin. Marka taasna waa midaan arkaynay. Laakiin waxaa iga su'aala, Habargidir qabiil weynoo macruufoo la yaqaano waaye, ma musharax kaley weyse? Sanadkii horena doorashadii waxay keeneen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 94-tii Xamar soo galay isagoo macawis qoora sifeesa wata oo niman la yidhahda Al-Itixaad ku biiray. Allah u naxariistee wadaadkii qaarigii islaamka ahaa Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo culamaa udiinka Soomaaliyeed kow ka ahaa ayuu markuu xadiiska markuu ka akhrihaayo tasfiir ka akhri jiray masaajidka Isbaahaysiga ayuu dhagax u qaadi jira oo tuuriyey jiray. Markaasaa la arkaa nin dheeroo sii ordaayo, tolob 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 dhahaa la arki jiray. Sanadka kaasay noo keeneen, haddana Roobley wadaan. War ciddu dad baa laga waayey, waa yaabe, ciddu dadaa laga waayey. Muqdisho Habargidirta soo gashay dadka ugu waaweynaayo uga caansanaayo Xamar soo degay dad la yaqaanay ahaayeen. Reer Xaaji Jaabiriya ka mida, reer Xaaji Gobdoona ka mida, reer Xaaji Cali Yuusufa ka mida, reer Xaaji Yuusufa ka mida, reer Cilmi Bulaalaa ka mida, reer Dhalbaasaa ka mida. War ciddu dadkaas Muqdisho ugu soo horreeya soo galay lahaayeene, maxaa si ka ah? Maxay tahay dadkan laleemada qaba iyo dadkaan mataqaan Ilaahay kuma samadiidee wada baasta makaroniga intay u wadaan? Annagu waa yaabannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.